Daawade, halkan waa magaalada Kismaayo ee xarunta u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Barta aan fadhiyo waa xeebta Kiboora oo ka mid ah xeebaha ay leedahay magaalada Kismaayo. Kismaayo waxay leedahay ilaa iyo saddex xeebood oo waaweyn, waxayna kala yihiin xeebta Calaley, xeebta Kiboora iyo xeebta Liido oo aad Xamar ku taqaaneen. Xeebta Kiboora waa xeeb weyn, waxaa u soo damaashaa taga dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo dadka ka yimaada bannaanka magaalada. Xeebahan Kiboora, Calaley iyo Liida waxaa ka dambeeya jasiirado waaweyn oo iyaguna ay ku nool yihiin dad yow kala duwan, oo xitaa dadkaas marka aad aragto waa Soomaali, laakiin ma ku fahmayaan luuqadaada, ma fahmayaan. Halkaasay isaga nool yihiin, wax isaga cunaan, ay baddooda isaga jiraan. Marka aad aragto oo aad la kulanto, inagoo noo suurtogelin inaan booqano, laakiin sida xogta aan ku hayno waa dad halkaas ku nool jasiiradaha, maadaama magaalada Kismaayo ay qayb ka tahay magaalooyinka jasiiradaha ku yaala, oo jasiirado badan oo Juula iyo Kudhaa iyo jasiirado badan oo waaweyna ku yaala, oo magaaladan ay caan ku tahay, ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale marka aad fiiriso dhulka weyn ee Ilaahay ugu deeqay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sida aad u jeedaan, Kiboora dad badan oo Kismaayo yimaadaa imaado si ay u arkaan, ay sawiro ku galaan. Bartan aad u jeedaan waa jamaladii, sidoo kale waa xeebtii Kiboora. Wax aan nasiibka leh oo la yaabka ah, mararka qaar xeebta Kiboora oo Calaley ku dhegan oo Liido ku dhegan way kala mashquul badan yihiin. Liido oo kale dad kala duwanaa imaado, saldhiyadooda iska dhigtaan, daangadooda ku cunaan, shaahooday ku cabaan, xalwo Kismaayadooda meesha ay ku daliiqaan. Xeebtan Kiboora marka waa xeeb iska jawi degan. Dadka imaado waa dad yar oo meel luuq oo jasiirada deris la ah ay ku taala. Marka dadka anoo kale meeshaan ay kusoo dhuuntaan si jamaladan iyo jawigan degan ay u arkaan. Waktigana waa wakti aad u fiican marka la fiiriyo waqtiyada sawirada oo kale ama muuqaalada la galo. Marka xeebahan oo kale waa xeebo dabiici ah. Qof Kismaayo imaaday oo aan xeebta Kiboore tegin, oo aan xeebta Liido tegin, oo aan xeebta Calaley tegin, oo aan mararka qaar u gooshin dhanka jasiiradaha waa dad yar. Oo inta badan Kismaayo markaad maqashaan waxaa idinku soo dhaco Goobweyn oo ah magaalo iyadana qadiimi ah oo caan ah, oo xitaa dhowr mar aan muuqaalo ka sameeyey. Laakiin Calaley iyo Liido iyo Kiboora ayagana meelo kale waaye oo dalxiiska aada ugu wanaagsan. Waktiga ay maatana wuxuu yahay wakti qurux badan oo markaas aad dareemi kartid adiga xataa inaa xeebta joogtid oo jawi macaan oo aad dareemeysid inuu yahay jawi aan caadi ahayn inaad ku jirtid. Marka dadka laga yaabo inay daawanayaan muuqaalkan oo aadka u daawanayo, horaan meelo badan idinkaga soo gudbiyey, laakiin maadaama dhul hodan aan leenahay oo aan nahay Soomaali Ilaahay ugu deeqay beero iyo dhul iyo macdano iyo dabiici kheyraad ah oo qaarkeen aan ka faa'iidaysanaynin, waxaan ugu talagalay bal inaad ila barataan oo maanta haddii lagu yiraahdo xeebaha Kismaayo bal sheeg, inaad dhihi karto Calaley iyo Liido iyo Kibooro aad dhihi karto, walow jasiirado ay jiraan oo Gudhaa ay ka mid taho aad aa u maqataan, Juula iyo jasiirado kalaa jiro oo ka mid ah magaalooyinkan jasiiradaha ku yaalo. Laakiin nasiib waxay tahay in aan fahmi karno dhulkeen waxyaabaha uu hodanka ku yahay, waxyaabaha uu hodanka ku ahayn. Marka jamaladan aa ujeediin, biyahan quruxda badan, ildoogsiga leh, waa dhulkeeni oo ma ahan Maraykan iyo Ingiriiska, ma ahan Baris iyo London, waa magaaladeeni, waa Soomaaliya, waa Kismaayo, waa Kibora. Marka inay dadkuna sidaas u fahmaana la rabaa. Marka aniga aan Kismaayo imaado meelo kala duwanaan tagaa, laakiin kolkan waxaan idiin dooray Kibora maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn oo xeebo leh oo qurux badan, meelo qadiimina ay ku yaalaan. Marka loo fiiriyo caasimadaha waxay ka mid tahay Soomaaliyana ka mid tahay, waxa nasiibka quruxda badan usii sameynaya taasaa ka mid ah. Marka Kismaayo waa magaalo qurux badan, waa magaalo dadka soo dhaweyneyso, walow la yiraahdo Kismaayo iyo Kista oo magacaas beri hore inta aanan magaalada la deegaameynin dadkuna aynan reer magaaloobina jiri jirta, laakiin maanta waxaa waaye reer Kismaayo aan kala goosanay yaqaanaa, adna waxbaa ka cunaysaa, Ayagana waxbay kaa cunayaan, waa laisku wax darsanaya. Marka sheekadii Kismaayo iyo Kistaa way dhammaatay. Haddee Kismaayo iyo Kistaa jiri lahayd weli, aniga Kiboore iyo meelo lamid ah maanan joogi lahayn. Marka daawadayaasha waxaan u sheegayaa inay Kismaayo furan tahay. Marbaa lidin basas lidinku keeni doonaa. Basas hadda cirkaa lasoo maraa, moogtahay, iyadoo basas lidinku keenayana waa arki doontaan. Sida aan jecel nahay oo wadankeena aan u rajeynayno, magaalada horumar badanaa ka socdo. 2 sano, 3 sano ka hor meeshay joogtay ma joogto. Dadku naftirkooda siday 4 sano ka hor ahaayeen noloshooda ma ahan. Innagoo waxaa laga yaabaa shanta qaar dunida meelo kala duwan kaga nool aba nolosheena maalin maalinta ka dambeyso ee isbedeleysaa. Marka bal qiyaas dad iyaga magaaladoodii jooga oo maxaa lahayay kaluumaysato ah, beeraley ah, xoololey ah oo xoolo dhaqata ah. Sababtoo ah Kismaayo oo kale waxyaabaha magaalooyinka qaar ay uga fiican tahay waxaa qayb ka ah dekediya ku taala, xeebihiia ku yaala, waa magaalo xeeb ku teedsan. Sidoo kale waa magaalo garoon leh oo garoonkia ku yaala shaqeynayo. Marka magaalo oo incomekeeda in xoogaa ah iswadi karta waaye, sababtoo magaaladu markay tahay magaalo xeebtii leh oo dadku ay kalluunkii soo dabanayaan, ay tahay magaalo beerihii leh oo dadku ay beerihii qodanayaan, ay abuurkii samaysanayaan, ay tahay magaalo deked lahoo dekedii ay uga soo degayaan maciishadii iyo badeecadii noocyadeeda kala duwan, xoogaa nolosheeda waxaa waaye magaalo oo dadku kaafin kartaa. Marka Kismaayo kaafiso waaye u bixiyeen, walow magacii hore laga bedelay oo Kismaayo Kista laga bedelay, laakiin waxaa waa ish calaa hee magaalo qurux badan waay. Intaas ka badan ma aqaano. Kismaayo waxay iga mudan tahay aan siinayo. Idinka naftirkiina waxaa laga yaabaa inaad ku tahmaysaan, ku fikiraysaan, alla maalin un Kiboore iyo jamaladeedii ma iska tagtaa, ama maalin un hee ma tagtaa Goobweyn oo ah meel isaga daraan biyaha badweynta Hindiya iyo weliba Soomaaliya oo aad u qurux badan. Kolley waa aragteen Goobweyn, ma idinku cusbo, intana Kibooro waaye. Marka waa rajeynaya markaa Kismaayo imaataan safiiradeena inay meelo badan idin geyn doonaan oo magaalada dalxiiska, magaalo xeebeed waaye, iska ilaaliya Marka iyo Kismaayo iyo magaalooyinka xeebaha dhaca waaye oo aad aan ugu tirina xeebaha. Marka nasiibka Kismaayo ay heshay Marka maynan helin, laakiin Kismaayo magaalo aad u nasiib badan waaye, dadkeeda waxaa waaye dad dadka jecel waaye. Marka anigoo Nasriinba haddaan imaaday oo maanta si raaxa leh jamaladii aan u dhex fadhiyo, cajiib inay tahay meeshaasaa ku fahmi kartaa. Marka guuleysta, Nasriintiina waaye. Maalmahan waa isku soo babadanaynaa, walow aan marar kala raagnay. Sheekooyin badan iyo muuqaalo xiiso badanna waa idinku soo socdaan. Keliya muuqaalkan ma ahan muuqaalka aan idinkugu talagalay oo aan rabo daawadayaasheyda, dadka igu xiran in ay daawadaan, maadaama muddo aan kala maqnayn. Marka pagekan oo kale, YouTube-ka, meel kastuu muuqaalkan kugu soo gaaro, please ha ka xasdin liketa, shareka, subscribe-ka, sababtoo ah waa ladiin soo shaqo tegey, annagana waa soo shaqo tagnay, idinkana naftirkiina waa iisoo shaqo tagteen, sababtoo ah haddii aadan daawan lahayn iskuma aanan soo shaqo wada tegi lahayn. Marka guuleysta, waqti badanaa idin rajeynayaa. Xeebtan Kiboora Kismaayo dhacda iyo weliba Calanley iyo Liido. Liida aada u taqaaniin, liidadii Xamaraa taqaaniin saaxiibyaalow. Meeshaan liidadii Kismaayaa la lahaa, ma fahantiin? Liidadii Kismaayo waaye meeshaan, magaalada jasiiradaheeda quruxda badan. Ayadana mar baa muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa. Marka aadaa idin jeclahay saaxiibada aan hawada ku saaxiibnay. Waa kala raagnay, laakiin waa isku soo raagnay. Goodbye, waa idin salaamaya, waqtigaa idin wacnaado. Waa Nasriintiina, bye bye.